Madaxweyne ha dhihin, ra-iisul wasaare ha dhihin, wasiir ha dhihin, xildhibaan ha dhihin, qof ka fayow ma laha. Hawshaas inaan ka baxnaan rabnaa. Waa ciqaab dadkii mas-uuliyiinta dowladda ahay oo level kastalana ay ku ciqaaban yihiin, dalkiina uu ku dabran yahay. Laanna ninkii capacity-ga lahay, wax yaqiinay ee joogahay, waxaa laga yaabaaba meel hala igey inuu ka xishoodo, iwad meel igey inuu ka xishoodaa laga yaabaa, iska joogaba baagamundo uu yahay ama private-ka uu shaqa u doonto. Dadka ugu fiican inay dowladda u shaqeeyaanay ahayd. Dowladdana iyo xafiisyada dowladduna waa inay soo jiitaan dadka ugu fiican. Hawshaan runtii howl aad iyo aad u qurux badan, bilow ah oo Soomaaliya taariikhdeedii hore ee dowladnimada waayihii dambe hadda u dambeeyey khaasatan aan hore loo soo marin waaye. Marka runtii howl aad iyo aad u fiican, dadaal iyo aad iyo aad u badan.
Haddaba Xasan Sheikh muuqaalkaasi aad arkaysaan afkiisa ayaynu ka haynaa. Intaasi haddaynu isla aragnay, waxaan filayaa, Xasan Sheekh Maxamuud, inaad wax badan ka baratay, qaybo badanna ay ku dhiman yihiin. Sida aniga caqligaygu uu sheegayay yarka ah ee aan meelaha la fadhiyo, waxaan dareemayaa muhiimadda ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay in uu doqomaysto siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo dadka indheergaradka u ah bulshada Soomaaliya. Isaga ayaa shalay ku dhahayay yaa tolay dowladdu waxba kuma laha. Isaga ayaana shalay markuu Farmaajo madaxweynaha ahaa oo uu lahaa anigu qaran iyo qabiil qarannima ay deeqdo, isaga ayaa lahaa qaran la-aantii, qabiil la-aantii qarani ma soconayo. Taasi halkaasi markaan ooga tagno, waxa uu odayga carabka ku dhufanayaa oo uu leeyahay ilaa iyo goormee ayaan ku sii soconaynaa dadka waxgaradka iyo cuqaasha indheergaradka si qaldan inaynu wax ugu wadno oo aynu sii riixno? Haddaba taasi waxa ay u dhigantaa in uu sii tusaalaysanayo godadka uu berri ataaggareen rabo. Waxa kaloo uu inoga ina fahamsiinayaa enough is enough markuu ku leeyahay wax allaale iyo waxaan soo xaabsanay. Dadku waxa ay leeyihiin enough is enough ee halkaasi aanan ku ekaanin. Bulshada Soomaaliyeed waa dad dun oo xariir oo laysaga dul socon karee, intan ka badan aynu sii tilaabo qaadno. Hadalka aniga aan fiiriyey ee aan baaray, waxaan filayaa hadal jeedintiisaasi waxaan dhegaystay tiro ka 10 jeer. Hadal walbo meesha uu ku habboon yahay markaan dhigay, waxaa ii soo baxday Xasan Sheekh Maxamuud in uu weli u sii baahan yahay inuu caqliyadda dadka mansabka Soomaaliyeed sheegto inuu kusii ciyaaro, uuna og yahay qaladaadkii uu ka galay ummadda Soomaaliyeed inay ahayn mid keliya ee ay tahay wax badan oo xarka goostay. Haddaba waa aad dareemi karaysaa in odaygu Soomaaliyeed inta uu arkayo wanaagga uu xumaantaada badan uusan ku mashquulayn. Hadduuba arka hal tilaabo oo wanaaga hood samaysay, 10 tilaabo oo xumaanaha aad daba dhigayso, odaygu waxa uu qiimeeyaa mar walbo halka wanaagga aheed samaysay, isaga oo dhahayo inta badan ma sheegi karno qaybka waxa ah iyo waxa ka dambayn doono xumaanta shaksigan uu samaynayo, balse waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa wanaag badan inuu qofkani la imaado. Haddaba Xasan Sheikh oo fahmay siyaasadda iyo nidaamka bulshada Soomaaliyeed lagu kala dhantaali karo, trip-ka hore uu madaxweynaha ahaana ka xun, aad iyo aad uga cuqdadaysan, ayaa markaan soo baxay. Waxa uu maalin walba ku hadlaa wax ummadda Soomaaliyeed saqiiradooduna ay dareemi karaan, kabiiradooduna ay ogsoon yihiin oy ka dhaxsan yihiin. Balse waxa la og yahay inaad dadka ku celcelisaa waxa ay Soomaali hore ugu mamaaday, beenta ku celcela ayada ayaa run u ekaan doontee. Hadda hadalkaasi horay ayaa loo sheegay, balse maanta waynu haynaa iyada oo taariikh ah, iyada oo qoran, iyada oo dhacdo ah. Maalinba maalinta ka dambaysa dhacdooyinka aan la kulmayna ayay ka kow tahay. Haddaba ummadda Soomaaliyeed marka dhacdooyinkan ay la kulmayaan waxa ay u qoraan taariikh ahaan, balse Xasan waxa uu moodaa xilligii qaxa iyo kala orodka in weli lagu jiro oo aanan taariikhda cidkaydisa aysan jirin. Hadday shalay taariikhdii Soomaaliyeed ee ku dhuntay qax iyo geedi aynu galnay, maanta oo casri aynu joogno, maxaa diidi karo dhacdooyinka Xasan Sheekh Maxamuud uu ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateeyo ay bulshaduna dareensan tahay inaynu annaga u taariikhayno? Xasan shalay waa ninkii ilahaa Farmaajow Mareexaan baa tahaye soo bax. Wiilasha uu xilalka ku magacaabay oo xil walba fariisiyey.
Haddaan hal hal kuu dul istaago hadda muuqaalkan aan dhinacaygan ka shidayo, waxaan doonayaa inaad dhegaysataan ood fiirisaan qofka uu yahay.
Rooble Cabdullaahi Farmaajo, Rooble afgambi maya, doorasho afgambi, doorasho afgambi, doorasho afgambi.
Haddaba shaksigaasi aad arkaysaan waa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka Xasan Sheekh uu ugu kalsoonida badan yahay. Marna wasiirka arrimaha dibadda uu ka dhigay, haddana wasiirka amniga gudaha uu ka dhigay. Waxaad dareemi karaysaan marka caqliyadda ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh 100% waxa uu doonayaa inuu siduu rabo asaga ka yeesho, balse annagu waxaa tabartanada amaanta inaan u record gareyno si berri ka maalin loogu maxkamaday. Balse waxaan doonayaa erayadii aniga xalay aan dhegaystay, qodob walbana meeshiisii aan soo dhigay, inaad inta ila daawataan aanu dib ugu imaano falanqaynteeda iyo qodobada qaar oo aan doonayo in idinka aad si fiican markhaati iga noqotaan, beri ka maalina aad ila taariikhaysaan, inaanu meel isla dhigno.
Madaxweyne ha dhihin, ra-iisul wasaare ha dhihin, wasiir ha dhihin, xildhibaan ha dhihin, qof ka fayow ma laha. Hawshaas inaan ka baxnaan rabnaa. Waa ciqaab dadkii mas-uuliyiinta dowladda ahaay oo level kastalana ay ku ciqaaban yihiin, dalkiina uu ku dabran yahay. Laanna ninkii capacityga lahay, wax yaqiinay ee joogahay, waxaa laga yaabaaba meel hala igey inuu ka xishoodo, iwad meel igey inuu ka xishoodaa laga yaabaa, iska joogaba baagamundo uu yahay ama privateka uu shaqa u doonto. Dadka ugu fiican inay dowladda u shaqeeyaanay ahayd. Dowladdana iyo xafiisyada dowladduna waa inay soo jiitaan dadka ugu fiican. Hawshaan runtii howl aad iyo aad u qurux badan, bilow ah oo Soomaaliya taariikhdeedii hore ee dowladnimada waayihii dambe hadda u dambeeyey khaasatan aan hore loo soo marin waaye. Marka runtii howl aad iyo aad u fiican, dadaal iyo aad iyo aad u badan la geliyey oo bilow ah waaye. Waxaan rajaynaynaa xilliyada ka dambeeyaahi inay intaan kasii quruxsanaan doonto. Waxaa la isku qiimaynayna intaan ka badan doonaan. Bilow maadaama ay tahay, dadka waxaan u fahmay dadka yaan laga waalinine imtixaan yaroo multiple choice ha loo dhiibe, imtixaan subjective oo dadka yaan loo dhiibin in la yiri, leanna activitiesa yaa la isku qiimeeyey. Activitieskii hore loo ballan qaaday meeqaa ka fushay, maxaa ka dhiman, iyo xuduurkii shaqadii ma la soo tegay saaka mise lama soo tegin inta lasu. Laakiin qualitativekii dhinacii ahaay ayaa ka maqan oo activitygan waa la qabtay laleeyahay sidiisaba muxuu soo kordhiyey ummadda, muxuu ku soo kordhiyey dowladnimada, muxuu ku soo kordhiyey, activity noocee ah ayuu ahaa. Laakiin daaraa la dhisa ha layidhi, daartii waa la dhisay, haye. Marka hadda bilow ay ahayd, bilow fiican ay ahayd, laakiin ha la ogaado wasaaradaha hawshu waa issii, tanna waa soconaysaa oo activitygii ah, side kalena waa kusii darsoomi doonaa saan isleeyahay. Anigu ma ogi ragga hawsha gacanta ku hayo sidii ay u qorshaysteen. Middaas waa middaas. Midda kale waxay tahay dadka waa la abaalmariyey loo arkay in ay performancegooda fiicnaay. Intii kalena ciqaab waxaa looga dhigay inaan la abaalmarin. Taas lafsadeedana waxa waaye waa iyadana waxaa isleeyahay waa weakness kaloo jira meeshan. Waa in lagu kala baxaa ninkii wax qabtay iyo ninkaan wax qabanin inaanay isku mid noqonin waay. Maanta waxaan daafurnay CDU, Center for Delivery Unit, soo mahayn yaa lasoo furay. Teamka delivery unitka inay the whole time engaged ahaadaan wasaaradii. Waxaan punishment wax la isku ciqaabaya ma aha, ciqaab ma aha in deliverygii laga xisaabtamo oo laysla arko. Marka teamka delivery unitkaa shaqada ugu badan yaa ay ku soo dhici doontaa, lianna waxa qabsoomi waayey ama gaabiska galay asbaabay leeyihiin, reasonsaa jiro. Reasonskaas waxaa laga yaabaa wasaaraddii ama hay-addii ama mas-uuliyiintii meesha joogtay walax ka baxsan, beyond their ability, wax aanay awoodin oo aanay hayn, aanay soo heli karin in ay ahayd sababta ay gaabiskaa u dhacay. Mas-uuliyaddaas delivery unitka iskale meesha inay tagaan, arkaan wixii wasaaradda ama hay-adda ama leadershipka joogaahi capacitygooda ama awooddooda ka baxsan ayagaa laga oo ay in la qabtan ay ahayd. Delivery unitka laga rabaa inay waxaas ay ka saacidaan wasaaraddaas iyo xafiiska prime ministerka sidii ay u heli lahayd Wixii ay shaqada ku qaban lahayd, wixii dee xataa markaas xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan aan la heli karin, waa wax markaas annaga dhan naga wada maqan, annaan heli karin. Marka hore oo la dejinayo targetska iyo objectiveska ayaana fiican in la ogaado waxaan horta wax la qaban kara ma yihiin. Wax qurux badan oo aan la qaban karin, oo la og yahay caqabado waaweyn oo aan laga gudbi karin ama awood aan loo lahayn in ay hor taagan yihiin, marka hore yaan la degsanin. Ama haddii la degsanay xataa ha la cayimo, ha la yidhaha intaasaan ka qabanaynaa, meeshaas waaye meesha u dambayso la gaaraya, laakiin meeshaasaan soo gaarsiinayna. Haddii kalena waxaaba sahlan oona badan inta muhiimkana ah lana qaban karo. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay oo aan wax qurux badan oo dhaldhalaalayo oo aan la qaban karin ama la gaari karin aanan muxuu ahaay waqti badan aan laysaga dhumin. Marka hawshaas runtii prime ministerka iyo xafiiskiisa iyo dadka muxuu ahay NTP da ka shaqeeyey, wasaaradaha dhammaan, aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa. Waa frontier cusub oo hadda aan saaminayno 100% iyo wax u dhow iyo intaanba inaan soo gaarin lafsadeeda wax aad iyo aad u weyn ayay ahayd. Su-aalaha data aan weydiiyey dadka markii presentationka liisima waxaa ka mid ah: wasaarada performancegeedu fiican yahay, attendancegeedana waa liitaa. Warsee performancegeeda ku fiicnaa? Shaqaalaheeda waaba jiifeen, gurigay jiifeene. Asbaabo kale iyo reasons kale iyo qalabkii, maxaanku ihahdaay, attendancegaan la geynin iyo waxyaabaha ayaa la sheegay. Midna performancegeedaa liita, laakiin waa buuxdaa attendancegii, waa 80 iyo 90 iyo boqolkiiba sii maraa. Oo dadkaani meesha muxuu ma ku fadhi ku dirarayeen? Maxay samaynayeen? Shaqadii la rabay waa tanaayo, 65% iyo 50% iyo 70% iyo wax la leeyahay, attendancegiina waa 80% iyo intaas la leeyahay. Meesha ma fadhi ku diriraa yaa ka samaysnaa? Maxaa ka socday? Waa su-aalaha yacni ka soo bixi tago. Xaajadan waxaa la yidhaha, odayaasheenii hore waxay dhihi: "Xaaje sidii daba ari haddaan loo faydin ma daawoodo." Xaajadan waa laysaga daba imaanaa, waa laysdaba socdaa, layska hari maayo. Waxa ugu muhiimsan oo haddana maanta aan arkayey oo howl dhib badan inay tahay oo soo socota ay tiimka u muujinayeen waa merit based recruitmentiga. Marka horeba dadka in lagu shaqaalaysiiyo meritkooda. Wiilkan meel ii gee, gabadhan xagga iga gee, meel maxaan ku idhahdaye jajable ii gee, hawshaasi waa lagu dhib qabaa. Madaxweyne ha dhihin, ra-iisul wasaare ha dhihin, wasiir ha dhihin, xildhibaan ha dhihin, qof ka fayow ma laha. Hawshaas inaan ka baxnaan rabnaa. Waa ciqaab dadkii mas-uuliyiinta dowladda ahaay oo level kastalana ay ku ciqaaban yihiin, dalkiina uu ku dabran yahay. Laanna ninkii capacityga lahay, wax yaqiinay ee joogahay, waxaa laga yaabaaba meel halaygey inuu ka xishoodo, iwad meel igey inuu ka xishoodaa laga yaabaa, iska joogaba baagamundo uu yahay ama privateka uu shaqa u doonto. Dadka ugu fiican inay dowladda u shaqeeyaanay ahayd. Dowladdana iyo xafiisyada dowladduna waa inay soo jiitaan dadka ugu fiican. Dadka ugu fiican beesa bas laguma soo jiidan karo. Payrollkiisa oo kor ahoo, maxaanku idhahdaye, paycheckiisa oo cayilan yahay keliya ma aha. Waa muhiim, laakiin keliya ma aha. Qofku inuu shaqada ku xushmaysan yahay, inuu qofku dareemo meeshaan horta wuxuu ku yimid capacitygiisa, aqoontiisa, dadaalkii uu soo sameeyo dhan miraheedii waa tanaa, meeshaana soo gaarsiisay oo dad badan ay soo gaari waayeen. Intaasaa self satisfaction leh oo qofka uu ku motivation uu qof ku shaqaynayaaba. Wuu garanayaa qofka noocaasina duruufaha dalka iyo dhaqaaluhu inuu yar yahay iyo mishaaraadka meeshii la rabay inayna gaaraynin iyo waxaasoo dhan qofku wuu fahmi karaa. Laakiin midaan markii horeba meesha u yimiday inuu wax ka helo, mishaar yar inuu ka helo, meel yaroo dhaadhac yaroo laaluush iyo maxaan ku rahda magaciisa yale inuu ka helo, markii horeba u yimiday performance indicatorska iyo maxaa KPIs iyo measurementa lagaa rabay, waxa kama shaqaynayaan agtiisa, kama shaqaynayaan. Waxa asalkaana qofka waaye qof isku kalsoon, xirfaddii iyo aqoontii leh, aaminsan shaqada, u arka karaamo iyo maxaanku rahdaa cizi inay tahay inuu booska shaqada taga waayo. So merit based recruitmentiga aad iyo aaday muhiim u tahay. Kalar gaduuday Maryan waxay dhahen meeshaan khatar waaye, siyaasad badanaa ku jirto, isqabqabsi badanaa ku jiro, magaciisa war wax ku jira ma jiraan.
So annagu mihin mas-uul isqabqabsiga annagaa nagu yimaado, annagaa diyaar u ah. Dadka Soomaaliyeed ha loo cadaalad falo. Isqabqabsiga ka imaanaya diyaaraan u nahay. Wax kastoo culaysoo ka yimaada inaan qaadanaan diyaar u nahay, leanna merit basis haddii la sameeyo waa bini aadanaan nahay, 100% wax perfect ah ma jirayaan, laakiin waxaan usii dhowaanay meeshii perfectigeedaan usii dhowaanay markaan saas ka dhigno oo la yidhaahdo Xaliimana muxuu ahaay capacitygeeda iyo awooddeeda meesha ku timid, Calina sidoo kale awooddiisa iyo capacitygiisa ku yimid oo reer hebel kuma imaan. Dalka runtii culaysaa ka jira. Dad muwaadin Soomaaliyeeda waxaa ka taagan quus inuu gaaro yiraa kolley kolley anigu reer hebelaan ah, meel tegi maayo. Maxaa muxuu ahaay shahaadooyinka waaweyn maxay tarayaan? Waraan meelaha iyo privateka iyo meelaha iyo hay-adaha samafalka iyo dibadda iyo meelaha aan shaqo ka doonto. Sax ma aha, sax ma aha. Dowladnimada dhexdeeda laandheere iyo laangaab kama jirto. Doqonnimadeennay u jirtaa, meel kastay ka jirtaa, laakiin waxay u jirtaa dhiiranaan la'aanteennay u jirtaa, inaan dhiiro weynay oo isbeddelka aan ku dhiiro weynay oo waxa fiican aan ku dhiiro weynay ayay u jirtaa. Haddee muga waxaan taaganaha muga enough is enough. Ilaa goormaan muxuu ahay sii gabba karnaa oo dadka mas-uuliyiinta ah, inta waxgaradka ah, indheergaradka ah ee dalka joogtahay, ilaa goormaa khaladka iyo waxa qalloocan annagoo u jeedno aan ka sii waxaysan karnaa? Mid aan war sideedaba ogaada, yaa tolahay nin la haddaad aragtaan dowladnimo waxba kuma laha. Nin ra'yi waayey, aqoon waayey, maxaan ku yidhahdaa, capacity iyo karti meel uu ku maro waayey waayo horta ninka yaa ii tolahay yidhaahdo. War geelii la kala dhacayay, ceelkii laysku garbinaya ma joogno. Dowladnimo casri oo qarnigii 21aad joogtaan rabnaa. Adduunyada horu martay oo socotay aan rabnaa inaan hiigsanno, ka daba tagno, la tartanno. Waxaan rabaa marka ha loo diyaar garoobo. Shaqadu waa shaqo qurux badan oo adduunya iyo aakhiraba ku wanaagsan, laakiin dhib badan. Wax kastoo wanaagsanna qiimi loo bixiyay leeyihiin. Canaan iyo qabqabsi iyo eed iyo waxaan haddaan ka cararno meeshaan joogaynaa. Soomaalidana horey uga maamaaday, bartiis yaqaan bari uma kororto. Waa waxa hadda 25 sano aan muxuu u dhaqaaqi laanahay. Markaan hadda dhaqaaqi maagnayna lugaha la isaga dhegan yahay. Waa cabsi, wax kaleba. Soomaaliya inay qurxanaatay, horu marto oo ay hore u socoto, qof walba Soomaaliya waa jecel yahay. Ma jecla midaa Soomaaliya hoog la jecel aan leenahay ma jiro, laakiin cabsi, kartiyari, dhiiranaan la'aan, waxaas waaye waxa maxaa ragga qaarkiisna ka qaylisina, annagana meesha nagu hayo. Waa ka gudbaynaa Ilaahay idinkiis. Dalkan dal fiican, wax kastoo dal fiican uu lahaan lahay leh, wax kastoo dal uu ku horumari kara leh, wax kastoo ummadi ay karaamo ku yeela lahayd lahaanahay. Annaga unbaa meesha ku hayno, ku celinayno. Maya, xaggay ka dhacday, reer hebelaa caroonayo, koox hebelaa caroonayso, amaa sidaa lagu yiraa, amaa lagu eedeeyaa, amaa lagu waxeeyaa. Bes waaye waxaan meesha u fadhino. Markaasaa ma marka qaarkood waa isu su'aalay, war adiga adduunyadii waaba aragtaay, waxaa aad dowlad waxaad jeclaad maba haysa, aakhiradaadu say u taallaa. Marmaraad isu su'aalay xataa, leanna dulmi aad u jeedid iyo qalloocnaan aad u jeedidaad indhaha ka qarsanaya, isleedahay ya naga daa. War waana soo kartay, muggaan ka qarsamayno, waa soconaynaa. Ha loo diyaar garoobo dowladnimada. Laandheere iyo laangaab male, nin walba kartidiisa iyo capacitygiisa iyo aqoontiisu ku meelmarayaa. Systemkii uu kula meelmari lahayna Ilaahay idankiis waa keenaynaa haddii Alla yidhaah. Laakiin dhiiranayaan laydinka waayin. Ninkii aan dhiiran karinow iska tag. Lagu eedayn maayo, lagu qabsan maayo, lagu xagxagan maayo, lagu waxayn maayo. Tartiib, war hawshaan muxuu ahay Xamse Cabdi Barrow, adigaa muxuu ahay balaayadan soo abaabishee, nin qofkaa rabtoo kale u dhiibo, ha la yiraa intaa ka baxo guriga, la eedayn maayo. Nin fadhi mayaa la legdi karaa? Nin fadhiyo ma la legdi karaa? Lagu eedayn maayo. Haddaad sidaadaba bannaanka joogto, adaa wax eedaynayo un. Eeddaa iska sahlan mogtahay, eedda waa wax aad iyo aad u sahlan. Laakiin raggan iyo gabdhahan meesha jooga, wasaaradda jooga, markii horeba waxaas duruufo ah oo jiroo dhan, haddana intii ugu roonaydo markaas lasoo haban karay waayo. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in dalka meesha aan ka dhaqaajino for the sake of Somalia, annagoo wax walba u samaynayno. Waa nala xagxaganayaa, waa nala eedaynayaa, waa nala caynayaa. Maqaar adag oo aan cirbadaha eeddu aanay duri karin inaan yeelanaa nalaga rabaa, waana yeelanaynaa Ilahay idankiis. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Hambalyo